Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Filsan Dugsiye Bulaala la yiraahdaa, inkastoo wadnuhii boodayo, j'arrive pas à parler. Voilà, beeraley baan ahay runtii. Je m'attendais pas inaan helo on halkan qaateyn umaan islahaa, mais alxamdulilah, j'ai bien fait intaan qaateynba. Voilà, aad bay u mahadsan yihiin wallaahi dadka aad iigu fikiray ee igu qaatay anoo beeraleya. Anuu beer baan kaga soo bilaabay, waa baahay lahaa. Allah u naxariistee, waa grâce à lui halkan waxaan u joogo. Aad baan ugu ducaynayaa maanta inkastuu iga yar horeeyey. Aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarta meesha iskugu wala timiday. Anuu waxaan ku shaqeeyaa beer baan markii hore basashaan beeri jirnay. Après markii dambena waxaan ku daba xijisiiyey séminaire aan u baxay Kenya, aan Burundi, dhulka aan tagaan ka arkay geedaha. Waxaan is iri, maxaad uga qayb gelin kari weyda? Horta anaa jeclaada kor ahaaneed. Markii dambena waxaan is iri, maxaa uga qayb gelin kari weyda dalkaaga hablaha kulamida shacbiyadda reer Jabuuti inay ka faa'iidaystaan geedahan quruxdooda? Qof waliba uu beertaa, qofna kumuu soo dhalan geed ee qof waliba way ka timaadaa inuu beerto, ku cunno ah iyo ku sharaxaada iyo ku udgoonaba. Marka fikradda saabaa igu dhalisay inaan ku dhaqaaqo. Maasha Allah, dee maanta waa aniga halkan yimiday. Aad bay u mahadsan tahay dhalinyanta halkan iskugu timidayna, walaahi aad bay u mahadsan yihiin. Wax kastiba waxa aan anu ku dhiirigelin lahaa oo haddii aabbahay uu oran jiray waari mayside wara kaa haro, daacadda inaan isku qalbi fiicnaano waa muhiimiyadda ugu horeysa. Taaba Ilaahay intii kasoo sokaysa mudankana siin karaya, aan horumarna meel ku wala gaari doonaa hadduu Ilaahay raado. Ani kelmadda iga hareysa waa daacad, waa niyad, waa galgacalnimo. Dad isku wala midaa nahay, dad rajo wala socdaa nahay, dad wax midaata doonaya ayaa nahay. Marka waa inaan waqti kasta horta in yar hinaasuu iska jiraa, waan iska yar hinaasi karnaa, inaan shaydaanka iska naarno oo runta ku soo noqono oo nidhaahdo, walaalkaygiiyo maxaan garab kuu qaban karaa? Muhiimiyaddu waa taa. Dad waxaanahay qof waliba dee jeebkiisa kala soo bixi karaa waxaanu ku nool yahay. Marka dhalinyar walbana intaaban horta uga tegayaa, inkastoo adduunyada lagu wala nool inay 4 cisho tahay. Uu kii Ilaah inta kasoo sokeeyay halkan ii keenay be, wallaahi maanta intaaba aan magaciisa aan ku sito. Waarimay sida waraa kaa hore uu oran jiray wakhti walba, adduunkan ilmaad dhashay adaa imiday, maxaad uga tegi doontaa? Maxaa halka dambe aad u reebi doontaa? Waqti kastoo inaan ku fikirno annaka maaha. Igaraa lahaada haddaan igu dheeraadanayna, ninkaa fursadday siiya inaan hadlo. Marka waxaan isku dayaynaa inaan gacmaha isqabsano oon horumar u gaarno. Maamayaashii iyo gabdhihii iyo inamadii iyo wiilashii iyo odayada meesha iskugu wala yimidayba, horumarka halkaa baa laga gaari karaa inaan gacmaha is haysano. Waanaad mahadsantihiin intaad ii ogolaateen inaan qaato, aad baanad u mudantihiin.